بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaanna waa channelkeenii Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Maalnimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, aad iyo aadaan idiin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barsho wanaagsan. Walaalihii hor iila joogay, dhammaantiin idinkoo isku duuban, maxaa idinka mahadcelinaa sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh mar walba ay garab taagantihiin, ay igu soo duceynaysiin. Insha Allah kuwii isjiido oo isjanno geeyo Ilaahay hanaga dhiga insha Allah. Soo dhawaada walaalihii saacadihii lasoo dhaafay, maalmihii lasoo dhaafay channelka subscribe-ka ii saaray ee farada badnaa, waa idinka mahadcelina, waan idin soo dhaweynaa insha Allah. Hoolaa noo taala haddii Ilaah yidhaaho, aan gudano hooshaas. Wadan burburay, qarankiisii uu burburay, dadkiisii ay dayacan yihiin, ay adduunka ku kala faafeen ayaan muxuu ahay ka imaanay. Sidaas daraaddeed dhalinyaro fara badanaa dibadaha ku dhalatay, kuwii wadanka ku dhashay waxay haystaan muxuu ahaay qadkan wax walbay ka daawanayiin. Waa inaan marka dadkeena waaweynka ah aan mar walba aan usoo gudbinaa wixii wanaagsan, wadada saxda ah. Qaarkiin waxay isoo qoraysiin: "Qof weynaa tahay, dhalinyarada maa ka dhex baxdid, tusbax maa qaadatid?" Haddii tusbax aan qaato, dhalinyarada aan ka dhex baxo, oo xayawaankaaba dhexdooda la kala ilaaliyaa oo muxuu ahaay la raaca oo wax lala qabtaa oo waqti walba lagu dhex juraaya xayawaanka oo dadka ay haystaan aan ka wadaa. Macnaha adduunka markii la fiiriyo, xayawaan xayawaan dhaqanaayo iyo xayawaan bini aadan dhaqanaayo ayay kala yihiin. Xayawaanka marka bini aadanka dhaqanaayo si fiicanaa loo dhaqaa oo waxaa laga taxadiraa xataa sanad gudaheed wixii uu cuni lahaa iyo wixii uu soo saari lahaa. Sidaas daraaddeed dhalinyarada adduunkay daawanayiin wax kastoo aan diintooda ahayn, wax kastoo aan dhaqankooda ahayn, wax kastoo abkooda iyo isirkeed aysan lahaan jirin ayay macnaha haddii ay soo arkaan dhalinyaro ahaan ay muxuu ahaa ay usoo gudbinayeen. Haddii dadkeenan waaweyn, maamooyinka ah, aan ku dhex jirno ee aan wax u sheegno, ma qalada? Qalad ma aha. Marka insha Allah hooshaasaa noo taal, shaqadaasaa noo taalo. Tusbax in la qaato waqti walbaa lagaa rabaa, oo 15 sano markaa gaartid waa lagaa rabaa tusbax. Maxaa lagu qabtaa? Wax kale laguma raadsado, tasbiixi waa Ilaahayaa lagu baryaa, soo maa? Hee, markaad soo qaangaartidba taas waa lagaa rabaa, oo tusbax da gaar ahaaneed oo qaato ma jiro insha Allah. Oo shaqada noo taalo dhalinyaradeenna inaan ku dhex jirno dadkeenan waaweynka ah aaday muhiim u tahay. Okay, maamooyinka inaan ku dhex jirno iyo macal aabayaasha waajibaa ka saaran inay dhalinyaradooda kale ay macnaha ay hogaamiyaan. Adduunka waxaad arkaysaa dhaqaatiira soo fadhiisanaayo, podcast qabsanaayo, dadkooda wax u reebaayo. Dad waaweynoo markaas dhaqankii iyo culturekii iyo wuxuu wadanka soo maray usoo qabsanayo, podcastiyo ka hadlaayo. Lama yidhaaha dadkaas waad waaweyntiin, maxaa u hadlaysiin? Waayo waxa ay u hadlooyin macalimiin isku dhigaayo, taariikh dhigaayo, muxuu ahaay juqraafi dhigaayo, way soo fadhiistaan baraha bulshada, dadkooday la hadlaan, dhalinyaradooday la hadlaan, waxay u sheegaan. Meeshaan keliya weynaantiya intay naga yani murug nagu hayso. Qofkii soo fadhiista maxaa la dhahaa? Waa weyn tahe, maxaa soo fadhiisanaysaa halkan? Looguma talagelin waad weyntahay, waad yartahay YouTube-ka. Laakiin TikTok taas ilmaa loogu talagalay, dad waaweynaana fadhiyo. Aniga TikTok maba joogi, halkaanaan joogaa. Marka insha Allah haddii aad igu cusubtood channelka subscribe hore igu saarin, aan isbarano. Waa tuma Naciima, dhowr muuqaal iga soo fiirso. Markaas kadib insha Allah gacmo furan aan kugu soo dhaweynaa. Walaalaha muxuu ahaay channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashida, insha Allah mar walba waxay soo dhahdeen: "Naciimo, horaan u soconaynaa, Naciimo, hore u soco." Marka hore inaan u soconno waxaa ku jirtaa danteena adduunyo iyo mideena aakhiro. Insha Allah horaan soconaynaa. Kalimatullahi hiya alculyaa, waana guulaysanaynaa biidni Illaahi alkariim. Dad macnaha soo marin ma jira dhibaatadan iyo qaran burburkan iyo waxaan oo dhan, laakiin marin habaabinta dhalinyarada la marin habaabinayo iyo waxyaabaha qaldan oo diintooda iyo dhaqankooda aan u wanaagsaneen markaan aragno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, idoon cidnana looga xishoonaynin, cidnana looga cabsanaynin, waajibka is saaran ee ah ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar. Mararka qaarkeedna Niciim xoogaa waa kula sheeg, maxaa kugu dhacay? Maya, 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 run haddaa ii baratid ma kululi. Ee markaan hadlaayo hadalkayga hadal isa saaran oo structure leh oo min bidaaya ila nihaaya aad la socon kartid ah, yacni mubtada iyo qabar uu leeyahay iyo dhexdiyo marna aan kuu sheekeynayo, marna aan wax kuu sharxaayo. Hadal afka lagu dhex raaraagiyo oo muxuu ahaay tartiib tartiib loo dhaho iyo waxaasoo dhan, alxamdulilah, Ilaahay iga soo gudbisiiyey. Oo qofka markuu soo koraayo inuu waqti isgeliyo, aftahan Nimadana Ilaahay yaa bixiyo. Labadii waalidoo markaas qofka soo tarbiyaysana way ka qayb qaadanaysaa. Marka barnaamijkan ka sameeyey oo aan iri "Hooya Hadalka Baro", maalin kastoo Axadda insha Allah channelka Aaramow ayuu ka bixi doonaa. Hooyooyin fara badanna wuu anfici doonaa biidnillaahi alkariim. Muuqaalka sidaa title kusoo aragteen, thumbnailkana aad kusoo aragteen, insha Allah waxaan rabaa wiil dhalinyaro ahoo maalin dhaweed macnaha barnaamijkiisa 3 isbuuc ka hor muu ahaa meelahaas ayaan kasoo hadlay, iyadoo markaas baraha bulshada ay ka socoto. Intee in la eg dhalinyaradii dhibaatooyinkan oo kaleenta hal qof inuu ku hadlo la isu baabi'ina oo la isu muxuu ahaa, dad badanaa qabri ugu jiro arrimahan oo kaleento. Marka dadka cusub, haddii Ilaahay yiraaho, waa idin soo dhaweynaa, soo dhawaada. Barnaamijka aan ka hadli doono maanta noocan ayuu qaabilsan yahay. Wiilkan waxaa la yidhaahaa Sayga Xaaji. Waxyaabihii markaas news aan kasoo qortay ayaan halkaan ka akrin doonaa biidni Illaahi alkariim, insha Allah inaanan ku dhex ambanin. Soo dhawaada. Marka insha Allah waxa waaye walaalaha Naciimo aad u kukulushay dhahaayo, insha Allah inaan isbarano baratiin. Yani qof saas u kulul ma ihi oo aad farxadaydaa badan, alxamdulilah, kaftankaygaa badan, alxamdulilah. Waxaan dad badan oo farad badan oo igu xiran way ka warqabaan, badankood way ogyihiin. Dad aan halkaan isku baranay oo aad friends gaar ahaaneed aan noqono, waqti walba iska warqabnane way jiraan oo way fara badan yihiin oo alxamdulilah Ilaahay igu manaystay mararka qaarkeed. Laakiin xoogaa in hadalkayga kor aan u qaado aaduu muhiim u yahay, oo waayo nuxaasta, macdanta la yiraaho nuxaasta iyo muxuu ahay dahabka, ha eedoon la kululeynin lama dhalaaliyo, oo dahabka nuuc ugu qurxane la jecel yahay kama soo baxo. Marka qofkaad wanaag la jeceshahay, aad la jeceshahay, meeshii markaas uu u socdo aad arkaysid inay meel cunta kasoo noqo, intay kaa jirtaa markaad dhehaysid xoogaa kora isu qaaday, waa dhalaalinay, temperatureka waa wareejinaysaa. Sidaas daraaddeed inay wanaag wixii ay dahabkii la rabay ay ka dhashaan. Marka insha Allah wiilkan muuqaal oo hore usoo duubay 3 isbuuc ka hor baraha bulshada aada isu qabsadeen, haddii 4 isbuuc, 3 isbuuc meelahaas uu ahaa. Wiilkaas wuxuu nala wadaagay in macnaha la cunsuriyeeyey, in la dhibaateeyey, in macnaha Asad Xaajiyo iyo tiimkiisa dad lagu soo sirma ay yihiin. Malaysia markuu yimid bil asagoo muxuu ahaa joogo, ijaarka uu ku socdo, fiisihii uu ka dhacay, walwal iyo walbahaar uu ku nool yahay. Kadibna baray bulshada uu soo dhigay: "Dhalinyaro, ha isku imaanina Malaysia." Wixii laga sheegaya walaalkay Liicaat uu iisoo sheegay ayaan muxuu ahay kusoo arkay. Waxaan arrintaa uga hadlooya maxay tahay? Naciima maxaa dhalinyarada ku dhexgeliya? Dadkii dhihi jira way dhahayn soomaanha. Dhalinyarada waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Meeshay ka qaldan yihin waxaa la dhahaa waxaan waa ku qaldantahay, kuuma wanaagsan, hadhow mustaqbalkooda iyo muxuu ahay wanaagooda ayuu dhibaa. Sida haddaba muuqaal maanta laga soo duubay ee aan arkay, isla hadalkiisii asaga uu kusoo hadlay asoo beeninaya macnaha barnaamijka la soo geliyey. Maxaa u dhexeeya? 3 isbuuc gudaheed ayuu afkiisa ku beeninaa. Insha Allah horta kooga hor intaanan gudagelin waxaan rabaa inaan idiin sii deeyo in yar ee muuqaalkii maanta uu soo geliyey inaad ka daawatiin, si aan u wada noqono dad macnaha wanaagga isfaro, xumaantana iska reebo. Wiilkan barbagandadii iyo beentii iyo wixii baraha bulshada intuu soo dhigay, dad fara badan oo xataa dadaan u xignaa dhahayeen, maalintaas aad iyo aadaa loo qabtay oo loo yiri: "Maxaa, what is your problem?" Cabdiqaadir Boos oo qofka la garanayo maanta aad qabiilistaha ugu weyn social mediaha ah ayaa xataa la yaaba oo yiri: "Ma qasab baa ku laheyd Asad Xaajiyow haddii uu YouTube ku furi waayo?" Sayga runta ka hadal oo yiri: "What is your problem?" Marka waa maalinta keliyoon yiri Cabdiqaadir Boos oo ku hadlaaya hadal qurux badan. Waa maalintii igu horreysa oo aan arkay ee uu yacni yiri: "Ma ahan arrinta aad ka hadlaysid arrin qabiileed, danta adiga ku haysa iyo dhibaatada ku haysa soo gudbi." Haddii markaas macnaha YouTube in laguu furo aarag iyo waxaas laguu furo iyo dhalinyaro qof raba inuu shaqaysto aad tahay, hee dhalinyaro kaleed way garab istaagi kartaa. Laakiin ninkaana i cunsuriyey ha noola imaanin, waayo muxuu ahaay qasab kuma lido yiri, ma qasabka haddii uu ku furi waayo. Marka insha Allah muuqaalkiisaan in yar idinka sii daynaa, kadib ayaan ka munaaqasheynaynaa. Soo qora idinkana kommentiyadii quruxda badnaa idinku ogaa, idinkoon markaas subxaan Allah cidna aan ku xadgudbaynin, cidnana aan muxuu ahaay cirdigiisii sharaftiisa wax u dhimaynin. Halkan waxaan ku jirnaa inaan wax saxno. Qofkii xumaan u arko asay u taallaa. Qof walba IQ leeyahay, meeshuu garaadkiisa gaarsiiyo yuu wax ku sharxadaa. Barnaamij aan soo geliyey yaa laga yaabaa laba qofood oo isku xigto inuu qofna xumaan u arkaayo, qofna wanaag u arkaayo. Waa siduu aqligooda kale yahay iyo meesha ay kusoo koreen. Ha sas waaye iyo sidii loo soo tarbiyey.
Daawasho wacan horta muuqaalka.
Goormay kugu dhalatay saayga? Ma annaga intaa isla joognay kugu dhalatay inaa baxdo, mase yacni mase horey kugu dhalsaneed, mase gadaalay kaaga dhalatay? Marka goormay kugu dhalatay inaa Malaysia aado?
Wallah horta Mahri, aad waa mahadsantahay. Wax waa la isla samayn jirnay, waa isla joognay, inkastoo beryihii dambe la kala mashquulay oo dee qof walba hawlihiisa gaarka aaday. Anina dee waxay ka mid ahayd hawlihii iyo waxyaabihii aan rabay inaan sameeyo. Waqti dheer ma igu jirin inaan meeshaas aado, laakiin markaa isugu keen dambeysay kadib ay u dhalatay inaan aado. Weliba xataa waqti dheer iyo qorshe badan ma igu qaadanin. Arrin yar oo iga soo gashay darteed aan meeshaas u aaday.
Waa iska baxday.
Oo ani ii gaar ahaa u baxay, hawlahayga iyo howlo kale iyo waxyaabo badan meeshiina waa kala soo kulmay. Markaasaa.
Horta muhiimadaada ugu weyn oo aad yani Malaysia u aaday ma waxay ahayd inaa yani YouTube iyo howlahaas aad soo gasho, mise howlo kalaa kala ahayd?
Wallahi arrinteeda ugu weyn meeshaas u aaday YouTube iyo wax social media ku saabsan ma ahayn. Arrin kale, arrimo kalaan lahaa. Markii koowaad meeshaas aan u aaday wax social media shuqul kuma lahayn. Social mediana waxaa kusoo laabay dee maadaama aniga dee dhalinyaro social media ku jirta aan ahay. Barnaamijkii Malaysia aan u aaday wax shuqul iyo shaqaa ma ku lahayn social media.
Yes. Su-aasha kale oo ku weydiinaya saayga waxaa waaye, maxaa kuu kalifay inaa yani arrintaas aad soo bandhigto kale, maadaama aan raggii tiimkii wax dhex mareen?
Wallahi sababta u kaliftay dhib aniga iga haysta ma ahayn.
Sax, laakiin
Ha, sababta arrintaas inaan ka hadlo ugu kaliftay dadkana si waa hadalka dhowr dhowr dhinac waa loo rogay, laakiin sababta u kaliftay ma ahayn arrin ani ugu saabsan iyo dhibaato aniga aan qabo ma ahayn. Aniga wax dhiba ma qabin, alxamdulilah rabbil caalamiin. Sababta u kaliftay waxay ahayd inaan dhalinyarta Soomaaliyeed wax u sheego oo aan xog badan ka hayo, xogta wixii aan hayay in ayaga u sheego.
Aad la wadaagto.
Aan la wadaago bis oon wax fahansiiyo. Aniga wax dhib ima haysan, wax igama ba'sanin, wax ma qabin. Hadalkaasi kale loo rogay. Marka aniga sababta igu kaliftay inaan video barnaamijkaas duubo oo aan sameeyo inaan dhalinyarta Soomaaliyeed ku dhiiranaysa wixii aniga aan ku dhiirada camal.
Haa, dhalinyaro badan oo rabto inay jirto.
Haa, sababtaas le u duuba. Marka kaliya in dhalinyarta le oo dadka le wax u sheegaya maahane, ani wax dhib oo i haystay iyo wax layga awood badiyey, wax meel la i mariyey, wax si la yeelay midna ma jirto, wax iga ba'sanaana ma jiro. Ya marka isku dhac ku jiraa.
Sida aad yani sayga aad la socoto TikTokaaga ama video aad soo dhigto, waxaa jira dhahaayo ani qabiil ahaana lagu buusa yani. So arrintaas maxaa ka dhihi lahayd, ama arrintaas maxaa ka jiro in yani dadka ay qabiil ahaan iyo waxaas?
Wallahi horta aniga ma dhihin qabiil ahaana laygu buusay. Hadalkii dadka siday dhaheen ma ani videogii soo daawo arag ma dhihin.
Yani waxaa dhahaysay-
Qabiil ahaana laygu buusa ma dhihin. Arrin yaroo meesha soo galay aan ku dhex sheegay, yani qabiil wax ku saabsan waxba saas jiraan aan maqlay aan ku dhahani. Ma dhihin aniga qabiil ahaan laygu buusay, saan dhaabay dee buus qof la buusi kara ama dee ma ihiba aniga dee.
Yani Team, haa.
Ha, yani ha, marka aniga ma dhihin qabiil ahaan laygu buusay. Dadka warkiini how maadba saanaa loo qaada, saanaa loo hadba meel la kala geeyo.
Meeshii la geeyo aadaa afka Soomaaliga.
Marka ma dhihin aniga qabiil ahaan laygu buusay. Cid qabiil ahaan iyo dee dad ahaan midna igu buusi karta ma jirto, cid aan u baahna ilaa abuurta ahayna ma jirto. Laakiin hadal meesha yimid, yani waxyaabo yani barnaamijyo soo dhex galay unbuu ahaa, ma ahane waxaas ma dhihin, mana jiraan waxaasna, waxba kama jiraan ani.
Filaa inaad daawateen. Gabadhan ayaa wareysanayso, afar su-aal ayay warsatay. Afartaa su-aal, su-aashii ugu horreysay waxay tiri: goormay kugu dhalatay macnaha inaad Malaysia aadid? Iyadaa warsanayso, sidaa u daawateen. Markaas wuxuu leeyahay macnaha arrin aan hore usii go-aansaday ma ahayn, ma ahayn qorshe aan sii dejistay, arrin yar aa iga soo gashay, kadibna waan soo baxay Malaysia, waan imaaday. Waqti dheer macnaha iguma qaadanin iyo qorsho badan inuu iiga baxay oo macnaha aan sii go-aansaday, degdeguu kusoo baxay. Okay, markii hore hadalkii uuna yiri baraha bulshadu yaalaa, yani haddana inaan soo geliyo muuqaalkaas iyo dheeraan maayo, anaa soo khulaaseyn doono. Su-aasha labaad ee warsanaysa waxay tiri: muhiimadda ugu weyn ee Malaysia aad u aaday ma aheen miya, ay tiri, macnaha social mediaha wax ku saabsan? Markaasuu yiri ma ahayn uu yiri social media wax ku saabsan bataatan maba u aadin, shaqo iyo shuqul kuma laheen sababta aan u aadin Malaysia. Markii horene wuxuuna yidhi labadaas su-aal waxba aan ku hakan doonaa. Markii hore muuqaalna waan kasoo sameeyay ani laftirkeyga. Wuxuu hore u yiri dadkii ka warqabayna ay ka warqabaan, TikTokana in badan hadaladiisa ay yaaleen, ilaa macnaha loo gurmaday, YouTube loo furay, wixii markaas barabagaanda ahaay wiilkan uu dhalinayay. Alxamdulilah, Ilaahay yaa biyo qabow ku shubay, meeshaasaa lagu damiyey oo dadkii waxbay fahmeenoo haddii marka hore la isu meerin jiro. Waxaan xasuustaa waddanka Soomaaliya, magaalada markaas aniga aan ku dhashay, Muqdisho, dib haddii aan hadda idiin celiyo, halkaas idin geeyo, wallaahi waxaan xasuustaa dad fara badan inay qabri ugu jiraan. Waa wareey hal qof oo soo yiri.
Oo macnaha wax laga halayna aan jirin. Waxaan xasuustaa iskuul ilmo ku dhacay oo soo qayliyeen oo yireen kas imaana, macnaha macalinka uu imtixaankeenii nooga qaato, waana la riday, oo markaas meeshaas ay dhibaato ka dhacday. Macalin dugsi saasoo kaleento, meel la iisu dhaafi ma jirto, iyadoo markaas yani qof walba yaa hebel ahey, yaa reer hebel ahey uu dhahayo. Ma dhalinyaradii marka waqtigan xaadirka waxaan ku boorinaynaa shaqeysta, wax qabsada, wax sameysta. Haddii halkaan intaan soo qaadano aan ka hadlayno, micnaheedu maahan qofkaan inaan personal attack aan ku sameynayno, ee waxay tahay inaan wax u sheegno, wax u sharaxno. Qabiilkan aad ku tiirsantaho, macnaha maanta dhan haddii afka laga hadlo, tixsi korkaada u mar, tixsi maxaa korkeygu maray, an ree hebela ay dhaleen. Maya, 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 tixsigan korkaada soo maray, adaa la rabaa inaa iska tiraahid. Nolosha markay challenge kula gashay kaa hor imaato, adaa la rabaa inaa iska leexisid. Mala rabo inaad maanta dhan tiraahid anuu hebelow i dhalayaa, anuu abkay sida la dhihi jiraa, xaaji hebelowbaa i dhalay. Maya, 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 xaaji hebelow hadduu asaga lug ku tagay Sacuudiga iyo hadduu diyaarad ku tagayba, asaa tikidkiisa goostay. Adi tikidkaada ma goosan kartaa? Waa awowgaya sida ahaan jiri. Waxaas ah yaan rabnaa dhalinyarada inaan ka wacgelino, nidaaho adiga maxaa tahay? Wadanka qofkuu maanta u baahan yahay waa adiga. Awowgaa qarni ka horaa la duugay, wuu baxay, adaa adduunka maanta saaran. Bes jihadaas inaan ku jihaynaan rabnaa. Marka labadan su-aal markaa hadda maqasheen, isagana aa ka maqasheen, anna aan dul maray. Muxuu ahay kii hore muuqaalkii ahaa uu ku yiri? Muxuu yiri? Asad Xaajiyo madaxiisaan u imid, asagaa balan iga soo qaaday. Kadib markii aan imid sidaan rabi kama helin, muu iiga baxay, fiisaa iga dhacay, ijaara igu socday, hal bilaan joogaa, waa la isoo siray, dhalinyaro iska jira, meelahan ha imaanina, ninkaan aa arkaysiin Asad Xaajiyo qosolkiisa ha arkina, wax fara badan. Macnaha wuu soo noqnoqday xataa TikTok. Markii kadib in badan uu soo hadlay, YouTube aa loo furay, YouTube-kiisii dhowr muuqaal oo macnaha yaryariis ahaa ku jira. Xataa qofka markii hami YouTube uu haayay, intuu macnaha markii la furo uu soo galo yuu wax ka qabsan karaa, ka shaqaysan karaa, YouTube-kan uu wax ka qabsan karaa qof walba. Marka markii horena saasuu u hadlay oo wuxuu yiri waa la idhibaateeyey, muxuu ahaay, Asad Xaajiyo baa isiri, asagoo markaas burxan kicinaayay amaba maskaxdiisa la saarnaa ee keliya afkiisa aan arkaynin sida muuqatay. Nin kale intaa daba bursanayo u hadlaayay. Horena waa u sheegay aniga warkeyga, macnaha waa clear, wuu cad yahay, waa run, waa xaq, cidna uguma xishoodo. Sidaas waxay keenaysaa marka qofkii markuu runta maqlo inuu aad u karaayo ay dhibayso. Warkan hadda uu ku hadlayo iyo warkaas hadda wuxuu yiri social media arrimo ku saabsan uma imaanin, muxuu ahaa, dan yaroo iga soo gashoon aniga aan soo aaday ayay ahayd. Kadibna awalkii horena wuxuu yiri Asad Xaajiyo madaxiisaan u imid inuu YouTube ii sameeyo, dhowr muuqaalaan la duubay, markii dambena uu igu booday. Su-aasha saddexaad aan u gudbaynaa, waxay gabadha warsanaysaa maxaa kugu kalifay tiri inaa arrintaas oo macnaha aad soo bandhigto oo social mediaha qabsatay aad soo bandhigtid? Wuxuu ku jawaaba uu leeyahay dhib i haystay aniga ma ahayn, aniga wax dhib ah macnaha oo i haystay ma jirin, waxna igama maqneen, wax baas ah oo i haystay ma jirin, qof macnaha la cabsin gelin kari oo wax ka cabsanaya ama culeys la saaray lasoo ooynayna ma ahayn. Okay, markii hore muxuu yiri? Waa la ibahdilay, madaxaa laiiga istaagay, waan harsan waaye, waan hoyan waaye, dhalinyar macnaha ciil, macnaha nin dhalinyaro ahoo ciil la baday cadaawad ayaa macnaha ay dhalisaa. Macnaha qofka dhalinyarada markii la ciilo cadaawaday u dhalisaa. Waxaasoo dhan asa soo gudbiyey. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi meeshaan kusoo tashanina Lii Caato walaalkay wixii uu soo sheegay siduu iisoo dardaarmiyey saxay ahayd, ee dhalinyaro halkaan ha kusoo sirmina. Hadda wuxuu leeyahay aniga wax dhib ahoo i haysta ma jirin. Marka hore wuxuu nala wadaagay in dhib iyo balanbal ee haystaan, fiise uu ka dhacay, ijaar uu ku socdo, kaalmo weyn uu u baahan yahay. Okay, su-aasha afraad aan u gudbaynaa insha Allah boogsiina. Aniga qabiil macnaha waxay tiri gabadhiya, waxay dhahaysaa ay su-aasha warsanayso, macnaha qabiilka lagugu riixay maxaa ka jira? Wuxuu leeyahay aniga qabiil ahaan layguma buusinoo yiri oo laguma riixin. Okay, maxaa dhacay? Markii horena muxuu nala wadaagay aad maqlayseen, aad ka warqabteen ee aad ogeedeen, waa lay cunsuriyeeyey, dhalinyaro aan qabiil isku qabiilnahaa laigu arkay, anoo marka hore la ii malaynaynin inaan qabiilkaas ahay. Qabiilkii xataa sheegay, wuxuu yidhi inaan Habar Gidir ahay liima malaynaynin. Markii la ogaaday inaan ahay saas Habar Gidir Sacad aan ahay, kadibaa lay cunsuriyeeyey, li riixay oo la ii diiday wixii la igu soo ballamiyey oo aan uga imid Soomaaliya, oo asaga madaxiisa Asad Xaajiyo aan u imid Malaysia, inuu ii sameyn waaye, uu igu booday adoo ijaarna igu socdo, fiisihiina uu iga dhacay.
Dadkii oo dhan waa la wada naxay, waaw, ilaa maskaxda in la dejiyey, warkii si fiican loo hubsadoo la yiri ninkaan dhalinyarada eh maxaa si ka ah. Marka haddana wuxuu leeyahay aniga ma dhihin oo yiri cid aa macnaha qabiil igu haysatay ama igu buustay afkayga kama dhihin oo yiri wax ka jiro ma jiraan, wax ka jiro ma jiraan. Asaa leh afkiisuu ka dhahay, waa maqlayseen gabadh ilaa ay tiraaho macnaha he ay yaabto oy tacajabto. Okay, waxaasaa jiraa. Marka dhalinyaradii haddii aad macnaha tidhaahdaan ka aamuso dhalinyarada, waxaan fidno ah way sii soconayiin. Maalinta dhaweed wixii uu raacinayay waxay ahayd macnaha in xaqa uusan daahaynin, isla afkiisii inuu isagii ku qirto yidhaaho wax ka jira ma jiraan wixii aan soo sheegay barihii bulshada dhexdeeda, asaga leh haddana uu soo dhigo yaa xaqa u dhacay. Xaqa waa saas marka oo ma qarsamo. Ilaahay ha laga cabsado. Dhalinyaradan markay sasoo kaleenta usoo qayliyaan, runta ha loo sheego, hala yidhaaho isdejiya, Ilaahay ka cabsada. Qofkii wax qabsado waad samaysan kartaa. Haddii Asad Xaajiyo isaga uu wax qabsaday, YouTube-ka asiga ma laha, kambaniga YouTube kale ma aha. Qof kastaa furan karo, qof kastaa samaysan karo, qofkii wax soo gudbin karaa samaysan karo. Qofka kaliya waa inuu hadalka bartaa, wuxuu bulshada ku kasbanayana uu garanayo, uu ogyahay. Marka insha Allah intaas kusoo gabagabayn doonaa muuqaalkan. Tacajab uu lahaa Soomaalidu. Marka wuxuu rabay inuu aad iyo aad u kiciyo. Wuxuu yidhi adinka dadkiinaan subscribe-ka u saaraayo ee viewska siinaayo madaxiina waa yiri waxa liigu ciilooyo. Sidaas daraaddeed muxuu marka damacsanaa in wiilkaas macnaha isagaba Ilaahay iyo rasuulka subxaan Allah iyo Soomaali oo dhan u baahan ee kursiga ku fadhiyo in hal mar lagu yaaco, subscribe-ka dhan laga celiyo, muxuu ahaay viewskii laga celiyo, wax walbo dekum daakum la siiyo. Haddii dhalinyaradii marka noocaas ay isu dhibaataynayeen, ma aha qofka kale wuu ka maseeri karaa, laakiin maseer qurux badan oo ah waxaan hebelba waa samaystay, anna waa samaysan karaa, waan fadhiisanaa, walaalo ijooji waa la garan karaa, laakiin waa jiifa ee isoo jooji. Dhalinyarada waa in macnaha laga hortaga. Qaar yar yar oo 16, 17 jir oo waxaa jira marka qaarkeed ku dhahaayo $50 hadaa isii weysid waa isdila. Maxaa dhahaysaa? Ha isdilin, ha isdilin. Hoo guri kasta hadha waxay ay lacag uga raadinayeen, haddaa wax isii weysid waa isdila, haddaa kani waxay weysid. Waa in runta loo sheegaa oo la yidhaahaa 15 maalintaad gaarteed qaangaarto, Ilaahay agtiisa xisaabta waa lagaaga qora. Marka dad wada gar leh iyo naago waaweyn maalin kasta in la yidhaha macnaha ilmaatihiin, waa yartihiin, hadhowna ay isku qanciyaan anigii ani waa yarahay moogido, ani waa yara, waxba kama jiraan arrinkaas. Oo qofka markuu 15 gaari wuu qangaaray. Xibnahaanne subxaan Allah, xibnaha way shaqaynayiin da'dii Rabbi yani ay ku shaqaynayeen. Qofka hadduu caasi yahay, xibnaha caasi ma aha oo idinkii Ilaahay u idmaday ayay ku shaqaynayeen. Xibnihii da ay ku socdaan, ay ku shaqaynayeen, waqtiga wuu socdaa, saacadda way socotaa. Marka adiga xuf hadday kugu dhaafto, yaalaha kuu naxariistay. Insha Allah intaasaa ugu talagalay muuqaalkan inaan idinkula wadaago oo aan idhaaho wiilkan xasarad ayay ahayd maalintaas wixii uu kicinayay. Dabka Ilaahayaa dejiyo oo qaboojiyo. Inkastoo walaalo fara badan ay ku dambaabeen, laakiin siduu isaga rabay arrinta uma dhicin, arrinta uma dhicin. Insha Allah walaalayaal, hala koro sidaanoo kaleento, haddii wax ay u dhacaan hala hubsado. Waa idin salaama walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Insha Allah waxaa noo ballan maalin kastoo Axad ah barnaamijkii Aaramow Hooyo Hadalka Baro. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.